Israa'iil. Marka waa tii loo furay mar labaad dhaqaalihiisii, kaalmadii military la siiyo, wixiis waa iskugu daba dhaceen, sidayna ku ictiraafeen. Waa tuu lahaa ninkii Trump muxuu ahay my favorite dictator, dictatorkaygaan jeclay markuu qaabilay. Marka meeshani hedhe Xasan warkiisa war kale ha dul saarin. Xasan dhiigow daadinaa, Xasan Soomaaliya dagaalo ku wadaa, Xasan waa soo dhigtay. Markaan adigu Talyaani waxuu dhahaa dimi conkieva tiladikisai, ii sheeg yaa la socotaa ama yaad ku tala tahay, aan kuu sheegayaa tahay. Xasan marka macalinkiisa maanta waa dictatorka weyn Asaasi Afwerki, laakiin Asaasi Afwerki waa dictator dalkiisa dhisay, ummaddiisana isku haya. Siisina waa kala daadsan yahay. Siisi marka waa lagu soo socdaa. Ja qaybinta Suudaan waa dhacday, Libiya waa ujeedaa, Suuriya waa aragtaa, Lubnaan hadday ku socotaa, Urduna ku xigta, Masar oo afar dowle ah. Buuggan waa qoran yahay. Masar afar dowla laga soo saaraa, dowlad muslim ah oo Qaahira eradeeda ku ekaanayso, dowlad Kibti ah oo dhulkaas tegayso Saciid iyo dhulkaas, iyo dowlad afar dowlaa laga wadaa oo Masar lafteeda loo kala qaybiyey. Scenario waa degan yahay. Marka Xasan waa tan Soomaaliya horta waa kala diliyey. Wax doorasho ama dadban ama doorasho cod iyo qod ah, qof iyo cod ah oo u soo Xasan ma leh. Xasan doorasho waa madadaale iyo maaweelo oo mucaaradka ku maaweelinayo, ha ku mashquulaan see doorashadii layeela xaggee laga qabtaa. Laakiin Xasan ciidan oo dhistay, ciidan oo soo wataa, ciidanaa loo soo wadaa, ciidanaa Serbiyan ah soo socda. Xali diyaarad kamila ka degtay Algeria oo Serbiyan ah, Masar ay soo marayaan, Xamaray ku soo socdaan. Maaha hal nin askari Masar ma arkaysid, laakiin waxaa arkaysaa mercenaria, caloosha dushaqaysyaal ah oo jinsiyada badan leh. Marka hadda intay goori goor tahay, Xasan saddexdan bilood sanadka ka dhiman iyo afartii bilood soo socotay ilaa Abriil, June, May iyo June 15-ka markay gaartay May maalintii la doortay, bisha ku xogtana waa June. Xasan markaa safayskuu bilaabo hadda horta waxaa imaanaysa assassination hoos hoosey, hal hal dad loo dilo, laakiin hadhowda waxay noqonaysaa cadcadeey. Labada laga bilaabi doono waa Cumar Filish iyo kii kale oo lugta ka goyn jiray sana markii hore markii la dagaalayan yarkii kale muxuu ahaa sheeg oo lugta ka goysay?
Axmed Daaci.
Abgaalka ah Axmed Daaci, ninkii markaasna oo u haaya Xasan sirdoonka qaranka Sambalosho ahay maalintii la garaacay Axmed Daaci. Maantana siday ku timid. Aniga ninka keliya aan ka walwalsanahay waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaahay Xamar si degdeg ah aga saaro, leanna shirqoolka waa ku dhacsan yahay waana ku jiryaa. Waayo sheekada haddaad dib u eegtid, maalintoo yimid maalin labaadkii waa toos Jeesow oo Cabdicasiis hooskiis ka cabsanayay sida uu hadlay waa aragtay. Macnaha waa scenario degsan ee lala fadhiisiyay. Hadda ninkii wicilo ku sheegay ee weli fadhiya Xamar, ee hadda Bakool iyo Baay dhulkaas dad la geystay, ee dagaal lagu wada, ee Robow hool kale ku jira. Marka dadkan xoogga lagu qabsanayo horta la kala saari waa idinka Hobyo Hobyo iyo waxaan waa scenario kale, sheeke aan soconaynin. Qoorqoor ma soo noqon doono, ama waa dilayaan ama ninkii muxuu ahaa Mahad Salaad ama Kofi midkooda qabana. Qoorqoor waa is ogaya inuu soo noqonaya. Axmed Madowna doorasho maba jirtaba, wax doorasha la yidhaha. Axmed Madow warkiisa waa cad yahay. Anuu meeshaan dhiigaan ku imid, anuu meed jiidaya, wiilkaygana waa lagu dilay, anna waa usoo dhintay, xoog waxaa layga qaadoo taagan yahay. Marka meesha waxaa timid xaniyan fuul. Nimankan isku sheegayeen mucaaradka Sheekh Shariif iyo khashinkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaysan hadda dhaqaaqin, wallaahi sida caruura loo siisiiba Mursi iyo sida loo xeri iyo loo halhal loo ugaarsayo, xabsida loogu wada guray, xabsida ay ku wada dhinteen, saasay wada dhiman doonaan. Laa Sheekh Shariif walaa Lafta Gareen walaa ina Cali Kheyre walaa ina Cabdishakuur walaa wixii Xasan ka hor yimaado. Siduu siisi yeeli dowladdii ase ka horreysay yow Xasanna uu dhaqmi doonaa, sidaasuna yeeli doonaa.
Marka waa kaarta degsan ee taalla. Soomaaliyana waa lagu kala tagay, Soomaaliya damba ma jirto. Xasan Afgooye ilaa Johor waxay hadduu bato intaas uu talin doonaa, laakiin xabadda ka dhacdo 91-kii bebeena ee dikharsay noqonaysaa tan oo ummad dhan waa hubaysan tahay.
Waay.
Marka dagaal xabad in leesla dhaco oo dhiig daata maahae, Soomaaliya inay soo noqoto waa adag tahay, waa adag tahay. Nafuustiyaa kala tagtay, waxaa dhammaatay kalsooni, waxaa dhammaatay soomaalinimo, laysma cafinin. Hadda le kow laysku ciil qaadayba, hadda le bilaabatay in layska argoosto oo ciil ah.
Waay, Cornele, Etoobiya inay baxdo sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, iyadana way u jeedaa in wax abaabul lagu soo wado Eritrea waxa ka dhacaya. Etoobiya ma baxaysa? Haddaysan bixin maxaa dhacaya?
Hadda fiiri, Etoobiya waxay qayb ka tahay dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka dhacaya. Etoobiya waa Soomaali, xisaabtaada ku darsada taas. Etoobiya qabiilo ay hubaysanaysaa jira. Horta Xasan hadduu ku fikiraya inuu Soomaaliya ku nagaadayo waa khaldan yahay. Intay qabiilada hubkan saan u haystaan waa laysku baaba'aa, waa laysku baaba'aa saraxatan. Nin ku raagaya Soomaaliya malaha, laa Xasan walaa kheyrkiis. Meeshan Etoobiyan daday hubaysatay, ciidamo waxay dhisatay macawisley soo Xasan u dhistay. Meesha waa laysku gamban yahay, waa lis bustaa layska kicinaa. Ninka haro ee xooggii haro aa imaanaya, waa tee Soomaali lagu qaybsan lahaa arrintan. Arrinta saa moodeen maaha, arrinta aad iyo aad Soomaaliya waxay ku jirtaa khatartii ugu xumeyd maantay ku jirtaa oo Soomaaliya ku dhammaan lahayd. Si xuna layskugu dhammaanaa markan. Wallahi it's not easy. Meeshuu Xasan dhigay Soomaaliya meel sahlan ma aha, meel sahlan ma aha. Waatan hadda Suudaan kala go'day ee la kala jarjaray lana waddankan dhaqaale u fiirsa. Hadda Kenya dhinacaasi Shiina qabsan oo badweynta Hindiya, Shiina Kenya dhan Shiina deen ku leh, dowladda dhan ba Shiina ay u raxansan tahay. Marka Malindi iyo Mombasa iyo dhulka badweynta Hindiya haddoo Shiina qabsado, badda casaa la iskugu yimid. Badda cas marka Eritrea iyo Masar waa wada degan yihiin, laakiin Suudaana xagga ka jirta oo 750 kilomitr oo baddeeda tahay, badda Suudaan ee badda cas ay ku fadhisa, taasna Imaaraadka dhexda u fadhiisay. Marka waxaan dhan markii laysku soo wada duubo, waa sheekadan waxaa wata Maraykan iyo Israa'iil, waa Middle Eastiga jadiid sida loo samayn lahaa. Middle Eastiga jadiidna waxa weeye waxaa la dhamaynaa.
Laakiin sida Hadda aad sheegaysid, khubaro macnihii aad arrimahan ula socdaa oo tiimka SMC ka mid ah waxay sheegeen waxaa laisku miisaami doonaa mustaqbalka dhow bariga dhexe ee Carabta iyo bariga macnihii iyo macnihii bariga dhexe ee cusub ee Geeska Afrika, midda macnihii miisaan badata.
Geeska Afrika.
Sidaasaa hadda macnihii laleeyahay. Ka waran?
Fir Geeska Africa waa Geeska Afrika waa markii bariga dhex laga soo dhammaado.
Xajmiga dhibaatada.
Geeska Afrika waa reserve. Reserve mataqaanaa?
Kayd.
Waa reserve, keed weeye, keed oo wax walba ku jiraan waaye: dahab, uranium, kalluun, betrol, wax aanan ku jirin malehe Geeska Afrika. Waa dowladda ugu qanisanna waa Soomaaliya, waa dowladda ugu qanisan. Badda cas nin dan kale malaha. Badda cas istraatiijiya loogu jiraa bas. Badda cas adiga istraatiijiyadeeda marinkaasna waxaa ku fadhiya gobolkan Saaxil ee Berbera iyo Jabuuti. Ma anfacayso Xasan Jabuuti aan saaxiib la ahay, haddana waxaan la suubsanaa iskaashi amni asiyaasi afoorqi. Macnaha Xasan iyo Jabuuti waa kala tageen. Haddii ay Jabuuti sidai ay hadda wado inay Etoobiya wada fadhiistaan oy kala isa sifeeyaan oo heshiiyaan, lana dekedan hadda la siiyey maxay ahaydeen Tajura, meesha ay ku taallo waa xuduudda Eritrea, cafaraha ku badan. Etoobiya qaada marka uu leeyahay ninka muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay meeshaan qaado, waa meesha laga soo socda ee cafarta laga keeni rabo. Marka Etoobiya uu leeyahay ciidan ka dhigo, Etoobiya ha daafacdo xuduuddaas lagaaga iman lahaa oo danaheeda ha daafacdo. Marka meesha waxaa yaalla conflict of interest waxa la yidhaha. Siyaasaddan saddex shay ka mamnuuc ahbo: saaxiib daa'im waa ka mamnuuc, family waa ka mamnuuc, iyo Interestka in wax ka hor yimaado siyaasadda waa ka mamnuuc. Siyaasadda markasta waxay raacdaa interestka, saaxiibtinimo waa ilowdaa. Familkaa isafaynaya, familkaadaa dilaysaa. Boqortooyada hadda u fiirsa, ninkii Khaabuus ah ee dhintay ee Cumaan ka talin jiray, aabihiisoo dilay. Kan Khatar hadda, kan Khatar hadda ka taliya, aabihiisii wuxuu ka sii qaaday aabihiis oo Switzerland joogo oo inqilaab ku sameeyey. Wiilkan yar hadda waxaa la tanaasulay, muxuu ahaa, aabihiisa. Kan Sacuudiga khayaanuu sameeyey, ninkii dhaxal sugaha oo walaalkiis ahaa inuu xeriyo wiilkiisa meesha soo saaray. Kan Urdun ee dhintay ee wiilkiisa keenay, walaalkiisa Xasanaa lahaa, walaalkiisa ka takhallusay, wiilkiisa oo meesha keensaday. Marka scenario adikaa weyna la wadaa. Siyaasadda haddaad ahayd waa jaxanjaxa, walaalkayaan fiirina, adeerkayaan fiirina, wiilkaygaan fiirina, ma jirto. Wiilkaaga madax badana aabayaalkooda dilay, wiilashooda dilay. Wax taariikh soo qoranay ahayd. Imaaraadkan ujeedin waa iska soo safeeyeen, aabbo, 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 dilaa laisku soo kala baxay. Marka siyaasadda naxariis ma taqaano, siyaasadda wadahadal ma taqaano. Siyaasadda laba shay ay taqaanaa: xoog iyo dhaqaala. Haddii lagaa xoog badiyo waa lagu cunaa, dhaqaalahaaga waa la cunaa. Marka siyaasaddan aan wadna annaga ee Xasan hadda laga dhaadhicinayo waa siyaasadda xoogga. Siyaasaddaas xoogga markuu wax ku qabsado, Siisiga labaadoo noqonaa. Laakiin waxaan ka xumahay waxa waaye, shacabkii Soomaaliya wada hubaysan. Siisi wuxuu ku cantay shacabka Masar hub ma haysanin, hubkaasoo u xariisnay, militarigina asay raaceen. Masaakiintan Mursi iyo oo banaanka reer galbeedka ay ka dambeeyeen in la dilo, la xiro, ayagaa keenay dhibaatada meeshay ka timid. Reer galbeedka ayaga waxay u fadhiyaan hadda waxa waaye, hadduu Xasan sida Siisi oo sameeyo, reer galbeedka waa ictiraafayaan, sii wadaa intiisa loo yeelaa. Laakiin Geeska Afrika waa reservaha ugu weyn adduunka maanta yaalla. Marka laysku daro Soomaaliya, Jabuuti nafteeda waxa yaalla, Kenya xaggaasoo badda cas oo Eritrea iyo waxaan dhan Israa'iil ugu. Laakiin marka hore Bariga Dhexe hala bedelo soo dhanba. Jaamacadda Carabta waa la tirtiraa, waxaa laga dhigaa jaamacadda oo Middle East. Israa'iil iyo Iiraana lagu soo daraa. Israa'iil iyo Iiraana isku gogodoonayaan, waa beentood, hoosay ka xiriiraan. Carabaa meesha lagu cunoyaa, carabaa addoommo ah, carabaa waxba ahayn. Maalkooda ja waa la hubsaday, meelaa lagu xirtay, waa laga haystaa maalkoo dhan, xukunkan waa laga haystaa. Carabta dhan meesha waxay u fadhiyaan daqiiqa kii la rabo waa la dejinaa, ninaa lagu bedelaa. Marka meeshan waxa waaye, waxaa soo socda waxa waaye khayraadkan. Waxaa la rabaa doqon Xasan camal eh oo siyaasadda alifbeeteeda ka seenin iyo group as camal eh iyo group asiga ku cilme. Waa tan hadda Sisi.
70 sano ku dhowaad Bariga Dhexe xataa halhaysuu noqday xaaladdu, waa Bariga Dhexe wax noocaasa.
Waa ninkii rabay.
Ma moodaa marka Geeska Afrika in dhibaatadii Bariga Dhexe 70-ka sano ka jiri jirtay oo kale ay ka jiri doonto Geeska Afrika?
Africa afaraa loo qaybinaa: West Africa, North Africa iyo East Africa iyo waxaa loo qaybinaa, muxuu ah, West Africa, Afrikada Dhexe, Afrikada Bari, geeska Afrikadaas geeska jirto, iyo Almaqrib Alcarabi oo Afrikadankan Carabtan Afrikaanta ah, sida Masar, Algeria, Tunis. Marka Tunisna hadda dictator oo soo baxay, Khayr Saciid la dhahayo. Algeria Cabdicasiis haastay in la dhihi jiray, haddana waxaa qabtay nin la dhahayo Tabuun oo askar wada ah, military ah, muxuu ahaa, Sisi oo military ah. Libya waa laga bilaabay in loo dhameeyey. Afrikada marka afartan iyo shantan dowladoo Afrikaana Carab ah waa la dhamaynaa ayagana. Sudan waa la cuni, Masr waa la cunaa mar dhow, taas ku bishaarayso Masrna afar dowla laga dhigayo. Marka Middle East, arrinka Bariga Dhexe waa dhamaatay, hadda arrinka Geeska Afrika
Sababta Sisi Turkiga uu heshiis ula galay uu leeyahay naftaydan u baqaayaa, macnihii iskaashi amni aan galno heshiiskaas, taas waa miya? Masar isagaa iyadaa baqaysa.
Masar marka horeba iyada orordimahan oo Cyprus ka xagsatay, Greega ula safatay ee Turkiga kasoo horjeesatay. Masar waa tay iyada Imaaraadka raacday ee Turkiga kasoo horjeesatay. Marka waxyaalahaas Turkiga kaga hortimid. Hadda amaraa lasoo siiyey Turkiya, waa inaad la heshiisaa. Turkiya iyo NATOna waa isku dhex jiraan oo og tahay xooga ugu weyn NATO markii laga reebo Ingiriiska, Maraykanka. Ingiriiska xataa waa ka wen yahay.
Turkiya. Marka NATO ahaan iyo tan labaad waxaa isu keenay meeshan Soomaaliya la leh. War meeshan Soomaaliya la leh isku keentay Masar iyo Turkiga, leanna Turkiga interestkiisa economy wuxuu ku jiraa inuu Etoobiya gacan saala la ahaado. Meesha laisku dagaaloyna waa suuqa Etoobiya. Suuqan Etoobiya yani 120 malyan waa la sheegaa, waa ka badan yihiin.